بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakistan iyo Turkiga oo laba hadal oo isku mid ah soo saaray, laakiin waqtiyo kala duwan. Arrimahaas isdul taagaynaa iyo hadalkooda wuxuu ka dhigan yahay. Israa'iil oo jahwareersan, xataa waxaa la marayaa Twitter ay soo geliyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inay ka bixiyeen, haddana si kale oo edit garaysan soo saareen haddana. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Jahwareerka maxaa keenay? Ciidamada naftirkooda oo dabcan Gaza intay xoogaa dhinac ka soo baxeen haddana ku laabteen markiiba, jahwareer badanaa jira. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, wada hadalkii oo hadda Haaretz ay warinayso in si toos loo bilaabi doono. Israa'iilna arrintaasi dabcan way ka go'an tahay oo kale. Dhinaca kale waxaan ka hadlaynaa isla jahwareerkay ka mid tahay tanne. Maanta Israa'iil waxay geysatay gudaha Gaza iyo boqol waa 170, 137, cafwan, 137 ka mid ah dadkii doomaha saarnaa oo Turkiga la keenay. Arrintan waan ka hadlaynaa, video aan tusi doona insha Allahu tacaala. Aan soo ka bilowna hal mar Iiraan iyo maanta wixii ka dhacay. Iiraan xabsigeeda waxaa ku jira intaasoo jawaasiis, kumanaan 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 ayaa ku jira. Waxaa marka maanta la toogtay yacnihi lix ka mid ah jawaasiis la yidhi Israa'iil ay u shaqaynayeen. Qaarkooda weliba laba nin ka mid ah lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen howlgalladii hadda ugu dambeysay ee Israa'iil macnaha ay ka fulisay gudaha Iiraan, weliba lagu qabtay meelo xasaasi ah. Lama sheegin magacyadooda, bis waxaa la sheegay in meelo xasaasi lagu qabtay labadaa nin. Afarta kale qof uu ka duwan yahay jaasuus macnaha ahaan ma ahan oo qof adiga Sunni ah ama ayuu dilay 2009-kii, intaa oo dhan xabsigu ku jiray. Saddexda kalena jawaasiis ayay ahaayeen ayagana sidaasoo kale Israa'iil, laakiin la qabtay 2 sane macnaha ka hor. Marka Iiraan xaaladaasaa ka dhacday maanta. Dhinaca kale hal mar Turkiga iyo diyaaraddii timid.
It is arriving from Israel and certainly marking the end of what's been a tense and emotional few days for those on board and their families. According to Turkey's foreign ministry, the group includes more than 30 Turkish nationals, along with activists from the United States, the United Arab Emirates, and many other countries. Now, a quick reminder to our audience, these folks were part of a flotilla that set sail in late August, around 40.
Almuhim, anaa saas u boobsiiyey codka. Muhiimadda waxay tahay waa 137 activists ah. Qoladan activistayaasha ah waxa ay dabcan ka kooban yihiin waddamo kala duwan. Marka waxay doonaysaa hadda Turkida, sida la leeyahay, qaarna inay Imaaraadka u dirto tiro badan, qaarna Turkiga. Marka Turkiga ku bilowday, qaarna Yurub ay u diraysaa. Marka 137-dan, 36 ka mid ah horta waa Turki, inta kale waddamo kale qaarkooda ay Israa'iil xiriir toos ala lahayn ayaa ku jira. Nacam, kuwo kale haysaa weli. Akhbaaraadka soo baxaya waxa ay sheegayaan dowladaha xogaa awoodda leh ama Israa'iil un saameyn ku yeelan kara weeyaan dadka ugu horreeya ay hadda soo fasaxayso. Hadba sida adiga aad yacnihi kalar madow u tahay ama Carab aad u tahay iyo waa dambaynaysaa. Xataa weli dabcan waxaan la soo daynin wariyaashii Aljaziira oo Carabta ahaa. Marka almuhim, laakiin nacam, way sii socon doonaan sida la leeyahay. Dhinaca kale Israa'iil maanta waxay samaysay duqayn. Xilliga hadda aan hadlaayo waxaa lagu tilmaamaya 70 iyo dhowr in ay dishay maanta. Maanta aan ka hadlaynaa bowsiis yacni. Ayadoo xaaladdaa marka dhacday ayaa waxaa jirtay in ciidamada Israa'iil ee gudaha Gaza jooga dhaqdhaqaaq ay sameeyeen. Dhaqdhaqaaqaasi mar waxaa lagu fasiray inay dabcan ahaa inay bixi rabaan oo kale, maxaa yeelay gadaal xoogaa u sikadeen. Haddana markii dambe hadan way soo laabteen, isla meeshii ku soo laabteen. Arrintaasi waxaa lagu fasiray hadalkii dabcan laga soo geliyey ciidamada Israa'iil laga soo geliyey oo ahaa mowqiceenna ayaan joogaynaa, laakiin isdiyaarinaan ku jirnaa, isdiyaarintaasoo oga baxayno ama dib ugu raqaansanayno qaybta hadda aan joogno ee Gaza. Arrintaa waxaa lagu tilmaamayaa hadday sidaa tahay waa marxalad fiican oo cajiib ah, laakiin duqeyntii maanta ay geysteen waxay tusaysaa Israa'iil weli inay niyad wanaagsan aysan lahayn oo khaasatan ay macnaha arrintan ku hakiso ama ay ku joojiso. Tadan marka khalkhalkii weynaa ee dhacay ayadan aan ka hadalno. Marka ciidamadaasi soo baxay haddana ku laabtay, bixid maaha, xoogaa mitiraaday gadaal u laabteen sida la yidhi, haddana way soo laabteen. Waxaa dhacay in Netanyahu Twitterkiisa la soo geliyo qoraalkaas aad arkaysaan. Ma ogtahay dadka waa balaayo marka qaarkiis, yacni waxaad soo geliso intaas ummada daawanaysa. Markuu sa usoo dhacay dhacdhacdhacdhac screenshot laga qaadanaya. Wuxuu soo geliyey marka Netanyahu, gadaal laga saari doono: waxaan aad iyo aad uga shaqaynaynaa annagoo kaashanayna madaxweynaha Trump in dagaalkan la joojiyo. Waa sida haddee in dagaalka la joojiyo.
Annaga Israa'iil haddaan nahay iyo Trumpna waan isku raacsan nahay arrintaasi. Intaasaa lasoo qoray. Markiiba waxaa dhac waa maxay? Qab waa laga tiray. Laakiin goorma hadda goor yani intaasoo screenshot laga qaatay, macnaha aan laga gaari karin. Haddana waxay sameeyeen qoraal kale ay soo gelin, ay leeyihiin Trump qorshihiisa waa qorshe wanaagsan, waan ka shaqayn doonaa hadba sida annaga wax u rabna iyo sida wax u rabaan Trump, yani waa iswaafaqi doonaa camal kaasoo xogaa inkiraya, waan joojin doonaa iyo wixii la midkaa diidaya. Dhinaca kale aan u imaano marka arrinta ayadana naftirkeeda aan dhahayno aadka u weyn waxay tahay Turkiga iyo Bakistan. Turkiga waxay dhaheen, gaar ahaan Erdogan afkiisa lafdigiisa waxa weeyaan, arrinta Xamaas ay soo saartay waan soo dhawaynaynaa, waa arrin positive ah oo wanaagsan. Trump arrinta uu soo jeediyey Xamaas hadda way aqbashay, ee Israa'iil waxa ay tahay inay joojiso dagaalka iyo duqeynta ay waddo Gaza ka waddo. Waa hadalka Erdogan. Wuxuu ku daray arrintan hadday dhacdo mandiqadeenna waxay soo dhoweyn doontaa yani xasilooni iyo deganaan ayay soo dhoweyn doontaa. Bakistan marka arrintaa way ka duwan tahay ayada. Bakistan qayb inta hadda aan sheegay Erdogan oo ku hadlay weeyaan, laakiin waxay kaga duwan tahay, waxay leedahay waxaa Israa'iil waajib ku ah sida ugu dhaqsiyaha badan inay dagaalada iyo duqeynta ay u joojiso. Kow, waxaa kaloo waajib ku ah in dagaalada markay sidaa u joojiso iyo duqeynta ay u joojiso in gargaarka sidaa uu u soo galo gudaha Gaza, maxaa yeelay intan ka badan dadka uma dulqaadan karaan. Waxaana sidaasoo kale ayadan Xamaas waajib ku ah hadalkay sheegtay ee ah inay maxaabiista soo daynayso inay iska soo dayso. Arrintan ma socon karto oo in macnaha shacabkaa sidaa loo gaajaysiiyo, duqeyntan ay ku socoto, waa Bakistan hadalkeeda. Sidaa darteeda labada daraf waan soo dhawaynaynaa sida ay isula qaateen in general, yacnihi xabajoojinta iyo soo deynta maxaabiistii wixii la midka ah. Arrinta taala marka waa tanaa: haddii Xamaas ay dhahday waan qaadanay, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna intay wax soo geliyeen Twitterkooda ay ka laabteen ayagana kowdii, macnaha khilaaf waxaa jiray Trump hadalkii uu soo bandhigay ama Carabta iyo Trump iyo Turkida ay isla garteen, Netanyahu waatay wax ka bedeleen, kay wax ka bedeleen ay soo bandhigeen sheegeen. Ayadoo ay sidaa tahay, Xamaas waxay dabcan qaadatay sida dadka ay og yihiin macnaha kii macnaha dulinimada lagu sheegay, laakiin akhbaar waxaa soo baxaysa maya ee kii originalkay qaadatay, kan waa iska sample, yani dadka ayaa lagu garaadyaal loo badanya soo maha, dadka marka lagu sasabaya. Ilan ogow, marka qaarkiisa waxaa dhacaysa, marka qaarkiisa maan inta badan waxaa dhacda waa la shirayaa, waxaa la soo saarayaa meeshaas aan aadno, waxaas waxaas aan wada samayno, dad wada simanaan nahay, waan is ixtiraamaynaa kada ayaa laga soo saarayaa shirkii. Macnaha lama soo saaraya, cafwan, ayagaa saa ku wada hadlaya. Shirkii waxaa lasoo macnaha bandhigayaa ayadoo la leeyahay wax ka jir ma laha, isma fahansanin, qalad ayaa meesha ka dhacay. Qof walba yani positionkiisu adkeynaya. Ujeeddada maxay tahay? Public-ga qof walba waddankiisu ka gadaya. Marka badanaa marka shirarka behind the scenes ka dhaca, maa waraa sitaar, way ka duwan yihiin waxa la soo bandhigay inta badan. Sidaa darteeda ayaa marka cilladda meeshan taagana waxay tahay, haddii Xamaas ay okay tiri, kay ahaataba labada kii hore ee Carabta iyo Turkida ay ilaan macquul ma tahay Carab iyo Turki inay aqbalaan, inkastoo laleeyahay haa way aqbaleen wixii Netanyahu uu soo bandhigay oo lagu tilmaamay lasoo edit garay. Yacni Netanyahu soo bandhigay maa dhahnaa? Maya, Netanyahu ma soo bandhigin, waxaa soo bandhigay Trump, laakiin Netanyahu dabcan asagana uu faahfaahiyey taa. Marka Xamaas inay hub ka dhigto u ahaa. Xamaas way soo booday, waxay tiri annaga hubkeena waan dhigaynaa diyaar, laakiin waxaan ku wareejinayaa dowlad Falastiin ah. Marka haddaan kuu soo koobo, Israa'iila hadeertan haba tirtirto ama ha soo celisee, banoniga ayadoo la jira ayadaa laga rabaa inay ka soo garbaxdo. Yani intaasoo waddan oo arrintan soo dhaweynayo, Trump baa xataa soo dhaweynaya. Marka waxaan sugaynaa caawa iyo berrito 100% arrintan siday u socon karayso. Intaasi waa intii ugu dambaysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.